Yaalow, waan soo hawooday. Kursiga MCA-gana waa islaan nin qab, ninka qabana waa countiga kore, governorga waay. Naagne ayadunbaa ninkeeda wax ka qaadi karta, ama cirka ama dhulka. Kursigii islaan iska laheyd ee la rabay intaan qaadno inaan ku qaqaylino governorga, neefta ku dhejin, wax niga soo qaadi lahayd baa nin u dhiibtay. Laba nin wax ma isku sheegi kartaa? Ani waxaa ina leeyahay, haddii xeer dumarnimo la fiirin lahaa, kan fadhiya hadda nuskan la iiga kicin lahaa. Haye, asalaamu calaykum aabbayaashay, eedayaalkay, dhammaantiin see tihiin? Abtiyaashay, wax inta joogo dhan waa idin salaamay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inuu reer Geedi Yuusuf sababtayda awgeed uu meeshan u imaaday. Maanta aad iyo aad ayaa ii soo dhaweyseen. Wixii gambarka aad i geyseen horta igama duwnaane, waana mahadsantihiin. Adeeryaalow, waan soo hawooday anoo gabar ah oo hadda gabar inay la teesay horta diintana ma liidin, laakiin dhaqan baana liiday. Malaynayay gabar wax ka calool nugul inay jirto. Gabar nin intuu u imaado, "Adeerow, warqadan, aboowey, warqadan, adeerow," saan intuu dheh ka tegayso ma jirto. Wax diidayso weli ma la arkin. Hadday waysana iyadoo ooynayso, ilinta shalalaqale oo haqseen yeelaa leh bay gabar wax ku waan. Kursiga MCA-gana waa islaan nin qab, ninka qabana waa countiga kore, governorga waay. Naagne ayadunbaa ninkeeda wax ka qaadi karta, ama cirka ama dhulka. Waxay dhahdaa le islaanta presidentka, president, president, waxay dhahdaa le Uhuru, markaas baa dhahdaa le president, waxaas anigu maa kasii weyn bay dhahday. Kursiga MCA kwa mfano, gurigaada islaan baa joogtaa, raashinka ilmaha u karsanayso ninka ragga ma ogaan karo. Hadduu ogaado laba beri beriiskii waxaa sii ogaado, jikada sii dhex gala, ma istoorka waxaa le qorqoda waay, sharcigaaba qaban. Yaa ogaadaa marka? Bakeeri baa jabe, noo soo gad. Haye, reebel reebel iyo ilmihii waa isdagaaleen oo maanta cunugi waxaasaa la gaarsiiyey meesha. Xalli xalis bay kaaga baahanta. Adeeg baa anagoo gay wax baahan kaaga noo soo kor. Gabar baa imaatay in la sagootay rabta, waxaasna maxaa la naag kursigii islaan iska laheyd ee la rabay intaan qaadno inaan ku qaqaylino governorga, neefta ku dhejin, wax niga soo qaadi lahayd baa nin u dhiibtay. Laba nin wax ma isku sheegi kartaa? Laba naagood egay isa salaamaysa waa isdhunkan. Hadda baan isku imaan iska dhunkan. Laba nin oo isdhunkan haddii la arko, xalli waxan waaba qaniis, muxuu ragga korka oga saaran? Annaga aan meelaha iniin soo xodxodno raggaas kale, annaga aan waryaa dadkaygi waryaa markaan laba jejeer qaqaylin, waxaa la dhihi, "War waxaan naag baaye gabadhan kula qaylinayso, bal waxeeda sii hana dhaaftay." Ragga kalaaba saa dhihi. Gabar haddii bas aan raacno, haddii bas intaan raacno anagoo taagan wiil una arko, iska daa duq ha ahaa 90 jir, kursigu kaaga kici ku fadhiiso ku dhihi. Hadda ani waxaa ina leeyahay, haddii xeer dumarnimo la fiirin lahaa, kan fadhiya hadda nuskan la iiga kicin lahaa. Haye, laakiin lama fiirin sooma aho. Anigoo curad ah oo reer Faarax Geedi ah, anigoo yare liigu tilmaamo, hadda waan batee, aabahey baa 12 cunug dhala bes ka badan waa kuwiga laba laba ay guursan, afar afar. Anigoo curad oo haddana sii batay, anigoo haddana gabdhooley sii ahaayo, hadda wiilal soo kaceen, anigoo si kastaba aa reer Faarax Geedi Yuusufow ii majuujiciseen. Maanta aabbayaashii waxba may daarin. Maanta waxaan idin sheegahayaa toddoba wiil oo laandheere, lix wiil oo laandheere waay. Lixdaa wiil ee laandheeraha ah anoo la ilay haamey iyo meeshaasay jirtaa, igu sharfa, bal tan waa iska yarmadi ahaane siiya hala dhaho kursiga ana boosnaa noqdo, yaa weliga soo garab istaagin, saasaa mudan yahay, igu sharfa un berigii tii ka raacday. Hooyana waayo inta meesha fadhiya duduqiye iyo hadduu yari oo dhanba hooyaan u yahay, ilaan dareen hooyanimo igu jira. Ani bartan laabtaydan waxaa ku jira dareen hooyanimo. Waan dhala ani, waan nuujiye, waana koriye. Maanta haddaa meesha ku untaranturoot, aniga gabadha yara gashaantida isku dareen ma noqonayo. Hah baan dhihi, hahdaydana afka mehe oo waa qalbiga. Gabarna waan yo ilmadow baan ani, waa idinku dhaban kursiga.
Anigu waa idinku dhawan kursiga. Soo lama dheheenin fooleyda wax gacanta u saara ee gidharyaha la kortay jooga il gooni ah oo naxariis leh oo adeernimo wadad oo abtinimo wadad ha la sameey. Ani hadda waan dhegaysanaya, meeshanaan dhex fadhi. Abtiyaashay egay hadlaayeen waa oynay. Abtiyaashay way dardaaray. Abtiyaa Xasan eegu hadlay, qalbiga way dabaaxinay. Aabayaashayow, naxariis weyn an igu talaal. Ani maanta waxaan rabaa, waxaan haddii lagu reebo simanay ay dhahays, ani wadnaha isii madooweynaysaa. Hay dhihin simanay, waan kula dadaali inuu Ilaahay kuu diido ba ma ogi. Ani waan dadaali, meelna waan ku geeni dheh. Anigana Geedi Yuusuf bes uma socdi. Ani dad dulman oo yaroo waxaa jira masaakiin oo codkooda meel aan gaarin. Dadkii baa ani ku socdaa. Ani xaalad adag baa lagu soo koriyey, waa kasaysiin baa umalayn aabahay. Ani aabahay dalaal buu igu koriyey. Ani aabahay balood la'aan iyo dhib buu igu soo koriyey. Taa ka soo gudbo, xaaladda ani aan ku jire maanta dad baa ku jiraa. Waa looma ooyaanka la sheegaya meelaha ma maqashin looma ooyaan dad la dhaho. Looma ooyaanoo wadana aan dib isku fiirino. Dadkan intan joogoo dhanbo hadda wax soo hawooda. Markaan ani soo istaagay, dad ila degan wuu soo hawooday, laakiin qofka ugu horreeyay inta soo istaagu ahaa oo maanta ciddiisa degan oo haddana baryahay. Inkastoo hortay intii la dhehe meeshan aan degan yahay sii hallaawda sheekada oo igadan kii ila deganaa oo beri hore wax ka waay la dhihi, laakiin ani waxaan idin leeyahay inaa inii roonaado oo Reemadoogaasha u roonaado oo Soomaali iyo gaal iyo Muslim wax Reemadoogaashe ah meeshan joog inaan u roonaadaan rabaa. Beri hore iyo gogaalka dhiisiga meeshaas cuntada lagu daldalayay, anoo xaamile ah yaa intaan meel istaagay yaa waxaan ku dhahay DC waa lii wala og, haddii maanta ani aan kol hore dhalan lahaa, kursigan kumaa fadhiisatay maanta, dadkaygana maa dhacdeen. Dadkayga siduu rabo wax u sii shaahidaa laga wadayay inaan meesha ku ooynaya maalinka ayada ah. Ma maqashiin sababta aan u dhahaya? Waa ficil. Ma maqashaa? Nin rage iyo dumar waxay kala yihiin geedka xididkiisa iyo caleenta saaran. Ani dumar baan yahay. Geedka waxaa la root. Rootkaas hadduu biyo stem u geen waayo oo dhexdaas meeshaa dhexda ah u geen waayo, kaasna uu qaadi waayo, caleenta uu waraabin waayo, caleenta way engegi wayna dhiman. Nina horta saasa anaga nagu tihin. Anoo hooyo oo xididka oo biyaha iniga ina waraabinay, haddii ani liiga tag oo caleenta laga dhacayo, biyaha ina soo waraabin, waa umangegaysin kulligiin, bartaasaa ku wada dhammaanaysin. Saas bay duqayda markay duqoobaan oo 70 60 gaaraan, islaanta taladeedana ay diidaan, somaarka nimanka harka dhidhintaan markay duqoobaan. Intaa waa kaftan malkumoodka caawi way qaadin. Waxaaseeto waa umbilcaan hadalkeeda la diiday. Annagaa ina dhalnay, wax kasta annagaa inii ah. Hadda waxaan rabaa gabadha ugu horreysay ee Gaarisa County MCA ka noqoto inaan noqdo gabadh Cowliyahane, ree Cali ah, ree Yuusuf Cali ah, ree Geedi Yuusuf ah, oo berigaas gabadha ugu horreysa Gaarisa County MCA ka noqota noqdaan rabaa. Yaa liga hor qaadan dadkan ay la taagane ana poos haddana sharaf iyo karaamo igu geeya, sharaf iyo karaamaha liigu geeyo.